Sababta ay lamaanuhu isku khiyaaneeyaan. Haddii uu ku khiyaanay saaxiibka saygaaga ama ay ku khiyaantay saaxiibta ama xaaskaaga, waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso sababta, iyadoo marar badan ay dhacdo in khaasatan dumarku ay iyagu is-eedeeyaan oo ay hoos u dhacdo kalsoonida ay ku qabaan naftooda. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in sababta ay lamaanuhu isku khiyaaneeyaan ay tahay mid ku salaysan baahi. Waxaa la ogaaday sababta qof uu khiyaano u sameeyo ay tahay isaga oo dareemay in baahidiisa aan la daboolin. Baahidu waxay noqon kartaa mid jacayl, dareen ama farxadeed. Marka qof bini'aadam ah uu waayo cid qancisa baahidiisa, waxa uu raadiyaa cid kale oo baahidiisa ka daboosha. Marka ay timaado xiriirka lamaanaha, waxaa dhacda in haddii saygaaga ama xaaskaaga ay weydo dareenka jacayl ama jismi ee ay u baahan tahay, in laga yaabo in ay dad kale xiriir la samayso. Qofka bini'aadamka ah waxa uu u baahan yahay qof dareensiiyo in isaga baahi loo qabo, in la jecel yahay. Weliba xaaladan waxaa sii adkeeya marka aysan lamaanuhu ka wada hadlin xiriirkooda iyo xaaladiisa. Marka ay dhacdo in aan la wada hadlin, waxaa dhacaysa in xaaskaaga ama saygaaga uu la hadlayo qof kale oo uu kala hadlayo xaaladiisa iyo baahida ka maqan. Haddii aad wada hadal ka yeelataan arrintan, waxaa dhici karta in aad xal raadisaan. Sidoo kale, khiyaanada waxaa keeni kara kala fogaanshaha. Haddii labadiina aynan isku meel ku noolayn, waxaa dhacaysa in baahida aan kor ku soo xusnay ay sii kordhayso. Weliba waxaa la caddeeyey in qofka mar khiyaano sameeya ay u badan tahay inuu mar kale ku celiyo. Haddaba, haddii aad doonayso in aad iska ilaaliso khiyaanada, waxaa muhiim ah in aad ka fikirto baahida uu kuu qabo saygaaga ama xaaskaaga ay kuu qabto. Baahidaas oo aad buuxiso waxay xaqiijinaysaa ammaanka xiriirkiina.